Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale warbixin aynu ku eegi doono go-aanka kiiskii Sabriin, Allah u naxariista, ee magaalada Gaalkacyo sida raxandarada loogu dilay, taasoo u geysatay gacan ku dhiig leh Hodan, oo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug fadhigeeda Gaalkacyo ay maanta u fadhiisatay, islamarkaana go-aan ay kasoo saartay. Haddaba go-aanka maxkamadda ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale sayga Hodan markaasi horey u qabay ee ay kala tageen, isagana sidoo kale go-aanka markaasi maxkamadda ay ka qaadatay iyo xukunka lagu riday labada eedeysane ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka dhalan karaa markaasi go-aankan iyo fursadda markaasi ay haystaan qareenada u doodayay Hodan iyo saygeeda. Haddaba waxaa markaasi soo ifbaxaya go-aanka maxkamadda kadib in ay racfaan qaateen. Haddaba racfaankan muxuu ka dhigan yahay? Cadeymaha cusub ee lasoo bandhigay ayaa sidoo kale kula wadaagi doonaa oo ay soo bandhigtay xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Mudug ee ku aadanaa markaasi dilka Sabriin loo geystay ee sida arxandarada loo dilay. Cadeymaha cusub ee lasoo bandhigay, muuqaalada iyo codadka markaasi lasoo bandhigay, ma yihiin cadeymo markaasi ku filan go-aanka markaasi maxkamadda ay qaadatay? Racfaanka kadib halkee markaasi la aadi doonaa ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Waxaa markaasi aynu maqlaynay go-aanka maxkamadda in ay markaasi daba dhigtay markii go-aanka ay ku dhawaaqday kadib in markaasi racfaan uu furan yahay oo weli cidda aan ku qanacsanayn kiiska ay racfaan qaadan karaan. Markiiba waxaa racfaan qaatay qareenada markaasi eedeysanayaasha la xukumay, iyaga oo markaa u gudbi doona maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Haddaba maxkamadda sare iyay kula kulmi doonaan? Yaa markaasi guddoomin doona oo noqon doona garsoorayaasha maxkamadda? Maxaa cadeymo cusub ah oo la filan karaa in mar kale lasoo bandhigo? Ma lagu raadjoogaa shakhsiyaadka kale ee kiiskan ku lugta leh iyagu markaasi kasoo muuqday, sida markaasi gabar lagu magacaabo Faizo? Faizo waan dul istaagi doonaa. Kiiskii maanta ayay kasoo muuqatay oo codkeeda laga maqlay, islamarkaana lasoo hadal qaaday wixii ay ahayd shaqadii ay qabanaysay iyo sidoo kale kaalinta ay ku leedahay dilka Sabriin. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xogo kale oo ku saabsan waxyaabihii loo adeegsaday dilka Sabriin oo iyana maxkamadda lagu soo bandhigay. Intaanu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmo Media si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino ee guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale ee caalamka. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar muuqaalkan, like saar oo ku taageer marxuumad Sabriin, Allah u naxariiste, in markaasi warbixintan meel dheer ay u gaarto oo dad badan ay arkaan, islamarkaana ay ka falceliyaan si xuquuqda iyo xaqa iyo cadaaladda Sabriin ay markaasi u hesho. Keliya mas-uuliyadda kaa saaran inaad taageerto oo aad garab istaagto Sabriin waxay tahay inaad muuqaalkan like saarto. Like keliya oo muuqaalkan aad saarto waxay ka dhigan tahay in aad ka qayb qaadatay, islamarkaana aad qayb ka noqotay dadka xaqa u raadinaya marxuumad Sabriin, Allah u naxariisto, sida arxan darrada ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee markaasi loogu dilay. Waa hagaaga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha November ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug waxaa maanta loo fariistay dhageysiga garmaqalka labaad ee dilka arxandarrada ahaa iyo tacadigii loo geystay marxuumad Sabriin, Allaha u naxariistee, oo ay u geysatay eedeysane Hodan, oo maanta xukun markaasi lagu riday. Maxkamadda waxay maanta dhageysatay qareenada u doodaya eedeysanayaasha waa Hodan iyo saygeeda iyo sidoo kale markaasi xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad. Xeer ilaalinta horey cadeymo ayay usoo bandhigeen oo ilaa xad markaasi ku filan in lagu xukumo xukun markaasi rasmi ahna ay maxkamaddu soo saarto. Cadeymahaasi saan warbixinteenii hore idinkula wadaagnayba waxay ahaayeen muuqaalo markaasi dadka inta badan aysan markaa daawan karin oo halkan aanu kusoo bandhigi karin. Muuqaaladaasi oo muuqaalo la yaab iyo sidoo kale mucjisi ama kaag ahaa, islamarkaana gacanteeda ay ku duubtay eedeysana Hodan iyada oo jirdilka geysanaysa, waxay ahaayeen islamarkaana bulshada Soomaaliyeed guud ahaan bay u arkeen inay tahay caddeynta keliya ee ku filan in go-aan iyo sidoo kale xukun rasmi ah ay maxkamaddu soo saarto. Muuqaaladaasi waxaa ku jiray muuqaalo kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen kuwa markaasi ugu naxdinta badnaan ay ahaayeen muuqaalka ay markaasi garbaduub ku xiran tahay, islamarkaana ay jir dilayso, naftana ay markaasi kasii baxayso, dhuuntana ay bacdu ugu xiran tahay.
Haddaba muuqaaladaasi kadib, maanta oo maxkamadda la fariistay, Isniinna ay ahayd waqtigii loo ballansanaa, waxay soo bandhigeen dhinacyada, waa xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada u doodaya eedeysanayaasha, dacwadaha markaasi kala duwan iyo cadeymo. Xeer ilaalinta haddii aynu ku horumarno, waxay maanta soo bandhigtay cadeymo markaasi kuwii hore daba socda, islamarkaana ku filan in xukunka maxkamadda sida ay u riday ama ay ugu dhawaaqday uu u dhaco. Haddaba intaanu kula wadaagin xukunka iyo go-aanka maxkamadda, cadeymaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa in si guud lasoo duubay guriga tacadiga loogu geystay laguna dilay marxuumad Sabriin. Waxaa jiray sidoo kale codad lasoo bandhigay. Waxaan ku hormaraynaa marka cadeymaha guriga laga helay. Guri waxaa laga helay cadeymo ay kamid yihiin dharkii ugu dambeeyey ee marxuumad Sabriin markii la dilayay oo nafta la dhaafinayay ee wadatay. Dharkaasi waxaa laga helay goob markaasi kushiin ah oo qarsoodi ah oo guriga markaasi agtiisa ku taalay oo lagu qariyey dharka marxuumad Sabriin, iyadoo markaasi dharka inta bac lagu riday si loo qariyo, kadibna jawaan lagu riday, jawaankana qeybta hoose la geliyey, qashin badanna lagu shubay. Jawaankaas oo qeybta markaasi qol yar oo jiingad ah oo wax loo dhisay aan la ogeyn, ciddana markaasi ama reerka qoyska Hodanna aysan xoolo u joogin, goobtana goob digaag lagu xanaaneyn kara aysan ahayn, waxaa muuqatay in lagu qariyey jawaanka markaasi lagu riday dharka. Waxaa laga soo bixiyey jawaanka galofisyadii ay adeegsanaysay marka ay dhaawacyada iyo jirdilka u geysanaysay. Sidoo kale waxaa laga helay ushii ama jeedalkii ay la dhaceysay oo ay ku qaraacisay, oo iyadaba afkeeda ay ka qiratay oo ay tiri shaabuug ayaan ku qaraaci jiray oo nabaradan aniga ayaa u geystay oo shaabuuggii aan ku qaraacayay ayaa markaasi nabaradan u yeelay. Waxaa lasoo bandhigay marka shaabuuggii lafturkiisa oo ay ayada afkeeda ka qiratay eedeysane Hodan oo markaasi noqotay waqtigan gacan ku dhiiglaha dilay Sabriin sida xukunka uu dhacayba. Waxaa kaloo lasoo bandhigay sidoo kale oo xeer ilaalinta ay soo bandhigtay bacyihii ama kooladii markaasi caddeed ee dhuunta ugu xirneyd. Waxay xeer ilaalintu sheegtay inaysan caddayn karin, laakiin marka la fiiriyo muuqaalkii ugu dambeeyey ay nafta kasii bixisay ee dhuunta ugu xirneed, waxaa markaasi ka muuqday bacda lasoo bandhigay ama koolada markaasi lasoo bandhigay. Weliba waxay ahayd koolo la isticmaalay oo dhuunta ugu xirneed, deetana laga furfuray, taasoo muujinaysa inay tahay kooladii saxda ahayd ee loo isticmaalay. Meesha waxaa ka maqan oo weli aan la keenin xariggii ay ku xirneed. Okay, xarigga waxaa la sheegay in la qariyey, islamarkaana eedeysanaha ay qarisay si aan markaasi caddayn looga helin, laakiin waxaa la helay kooladii, dharkii ay wadatay, galofiskii ay isticmaalaysay iyo shaabuuggii ay ku ciqaabaysay oo ay la dhaceysay. Weli marka waxaa muuqata in cadeymo intaasi ka badan la heli karo haddii baaritaan dheeraada lasii sameyn lahaa. Waxay xeer ilaalintu sidoo kale keentay markhaatiyaal markaasi goobjoog u ahaa xilli ka mid ah xilliyada oo gurigaasi tacadiga loogu geysanayay marxuuma Saabiriin. Laba askari ayaa goobta lasoo istaajiyey oo ciidanka booliiska ee degmada Gaalkacyo ah. Labada askariba waxay sheegeen in waqtiyada ka mid ah dadka deriska ay la soo xiriireen oo ay soo waceen, ayna u sheegeen in gurigaas tacadi uu ka socdo. Mid ka mid ah askartii waxa uu sheegay taliyihiisa, waxaana la raaciyey askari kale oo markaasi raacay. Laba saddex ayayna ku baxeen, guriga ayay tageen. Odayga markaasi maxkamadda la keenay ee lasoo tagay ee guriga mas-uulka ka ahaa ayaana ka hor istaagay in askarta guriga ay galaan oo ay soo arkaan waxa gurigaasi laga sheegayay. Dad badan ayaana habeenkaasi oo deriska ah ayaa banaanka joogay oo dhageysanaya, islamarkaana iskugu soo baxay tacadiga iyo jirdilka gabadha loo geysanayay. Isla habeenkaas odayga guriga ayuu joogay, tacadigaas uu dhacay oo deriska dhan ay kusoo baxeen, booliiska xitaa uu u yimid. Booliiska isaga ayaa ka hor istaagay, taasoo muujinaysa inuu odayga qeyb ka ahaa dembiga, islamarkaana in la xukumaayay ay waajib ahaydba, walow xukunkiisa la khafiifiyey marka la fiiriyo. Dhinaca kale, dhinaca markaasi qareenada u doodayay eedeysanayaasha, wax cadeymaa lamaysan imaanin, markhaatiyaal ma aysan keenin, keliya marka laga reebo qareenka u doodayay Hodan oo daawooyin meesha soo dhigay, kuwaas oo aan noqon karin cadeymo ku filan in ay markaasi xanuunka uu sheegay inay qabtay ee markaasi qabtay, daawooyinkana iska noqon karaan kuwo iska mala awaala. Waa hagaag. Haddaba marka la fiiriyo go-aanka maxkamadda maanta kasoo baxay iyo cadeymaha cusub ee lasoo bandhigay, waxaa jiray codod markaasi dhinaca kale lasoo bandhigay oo sayga Hodan laga soo bandhigay. Habeenkii marxuuma Sabriin ay dhimatay oo uu qaaday sayga Hodan oo isbitaalka uu geeyey, markiiba waxuu la xiriiray walaalkiis, wuxuuna u sheegay in uu dhacay dil markaasi loo geystay Sabriin. Wuxuuna yidhi dhowr jeer ayaan ugu imid, laba jeer iyada oo dilaysa oo jirdilaysa, waana ka celiyey.
Kadibna anigu waan iskaga tegay oo markaan kala tagnay guriga ayaan ugu tegay Saabiriin. Kadibna waxaa isoo gaartay oo la ii sheegay inay geeriyootay. Markaan imid oo aan arkayna, waxaa ii soo baxday inay ku yaalaan nabaro waaweyn oo jariimo ah iyo jirdil loo geystay, kuwaasoo sabab u ah inay markaasi Hodan dishay. Isaga ayaa afkiisa ka qiranaya, waxaan u malaynayaa in jirdilka Hodan ee u geysatay ee u dhimatay. Walaalkiisa oo usoo jawaabaya waxa uu yidhi marka, dembiga qeyb ayaad ka tahay, tacadigaas dhacayna qeyb ayaad ku leedahay, maxaa yeelay qofkaasi bahalka ah ayaad gabadha maskiinta uga tagtay, mana ahayn inaad sidaasi samayso, waxaadna qayb ka tahay dadka markaasi Saabiriin yar dilay, Allaha u naxariistee, mana ahayn inaad qofkaas bahalkaa uga soo tagto. Mar kale waxa uu qiranayaa marka oo codka uu ku qiranaya uu leeyahay, waa runtaa walaalkay, waan qaldamay, shaydaan ayaana markaasi iga ilduufay, waana qirsanahay inaan dembiga iyo dulmigaas iyo tacadiga dhacay aan qayb ka ahay, waxaan sameeyna ma garanaya, aad ayaana uga xumahay, ayuu yiri. Marka walaalkiis ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa, koleybade wax la sameyn kara ma lahan, dembigaasna waa uu dhacay, naf baxaysana lama celin karo, waxaana markaasi ka xumahay in dembigaas aad adigu qayb ka noqotay oo dulmigaasi gabadha yar loo geystay aad qayb ka noqotay. Marka waa uu qirtay in dulmiga uu qayb ka ahaa, eedeysana Hodanna ay tahay dilaaga. Aan u imaano go-aanka maxkamadda. Maxkamadda markay dhegeysatay xeer ilaalinta soo jeedinteeda iyo sidoo kale cadeymaha lasoo bandhigay aragtay, waxay go-aansatay in ay xukun rasmi ah soo saarto oo ah jirdilka iyo dilka markaasi loo geystay marxuuma Saabiriin. Waxaana markaasi maxkamadda ay gaartay go-aankan soo socda oo ah in eedeysana Hodan lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuuma Saabiriin yar oo ay dilka u geysatay. Waxaa sidoo kale lagu xukumay eedeysanaha labaad oo ah sayga Hodan hore u qabay, isagana 1 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan 500 oo markaasi dollar. Laakiin xeer ilaalintu waxay soo jeedisay in lagu xukumo 20 sano oo xabsi ah, maadaama uu qeyb ka ahaa tacadiga iyo dilka loo geystay Saabiriin oo uu dayacaad sameeyey, gabadhana isaga uu mas-uulka ahaa, sidoo kalena uu maxkamadda been u sheegay oo uu marin habaabiyey oo uu yiri waxba kama ogeyn. Markii dambena codadkiisa uu ku qiranayay in laba jeer iyadoo la dirdilayo uu yimid booliiska oo gurigiisa tegay oo ku baxay, tacadiga halkaas ka dhacayana uu ka hor istaagay, sidoo kalena uu meydka uu rabay in uu asturo ama uu qariyo si markaasi kiiskan uu u noqdo mid si hoose loogu dhameeyey oo aan cadeymahan iyo sidoo kale maxkamadanba laysla soo gaarin. Marka maxkamadda waxaa muuqata in garsoorka uu garab maray ee soo jeedintii xeer ilaalinta oo go-aankii 20-ka sane ee xukunka xeer ilaalinta soo jeedisay in odayga lagu xukumo ay ka leexatay oo xukunka ay u khafiifisay oo ay tiri 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo $500 ah. Waa wax lala yaaba marka $500 oo ganaax ah ma goysaa tacadiga loo geystay Saabiriin oo uu isaga sababteeda ugu weyn lahaa, maadaama uu dayacay gabadha agoonta iyo rajayda ah ee isaga mas-uuliyadeeda uu soo qaaday oo isagu mas-uulka uu ka ahaa oo gurigaasi uu keenay? Marka la fiiriyo waa maya jawaabtu. Waxaa marka jirta dhinaca kale in qolada markaasi xeer ilaalinta go-aankooda markay maxkamadda ay qeyb ka mida ku raacday, midna aysan ku raacin, go-aankiina maxkamadda ay ku dhawaaqday oo garsoorka uu ku dhawaaqay, waxay garsoorka uu soo jeediyey inuu furan yahay racfaan, waxaana markiiba racfaan qaatay sida markaasi aynu ka arkeynayba maxkamadda qareenadii u doodayey eedeysanayaasha oo iyagu sheegay inay racfaan qaateen. Haddaba racfaankan ayaan dul istaagaynaa in yar. Racfaanku waxay ka dhigan tahay in loo gudbi doono maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Haddaba maxkamadda sare yaa joogo? Maxkamadda sare waxaa jooga xeer ilaalinta maanta xukunka dalbatay in lagu xukumo oo isla iyaga ah. Xeer ilaalintii maanta laftirkooda ayaa maxkamadda sare joogo. Qareenada kuwii maanta ayay noqonayaan oo iyagu weli wakiil ayay u yihiin eedeysanayaasha. Garsoorka wey marka garsoorka waxaa noqonaya mar kale garsoorka maanta xukunka dilka ah iyo halka sane ee xariga ah ku xukumay eedeysanayaasha. Isla garsoorkaas ayaana maxkamadda sare dib u fariisan doona oo xukun kale markaasi kasoo saari doona. Waxayna u badan tahay maxkamadda sarena in xukunka maanta soo baxay mid lamida ay soo saari doonto, sida inta badan dhacdana maxkamadaha, maxkamadda darajada koowaad xukunka ka soo baxa ayayna maxkamadda sare inta badan qaadataa oo ay ku raacdaa. Wixii kasoo kordha kiiskan oo markaasi xogo hoose aynu kala duwan aynu helayna sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, warbixinteena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee xila xogaha aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay ka qayb qaada faafinta muuqaalkan oo like saar si warbixintan ay meel dheer u gaarto. Muuqaalkan like saar oo walaasheen marxuuma Saabiriin Allah u naxariistee kaga qayb qaado oo ku taageer inaad muuqaalkan aad u like gareyso si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro.
Oo dad badan ay u daawadaan, islamarkaana xaqeeda u hesho.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunka galdacwadeedka si waafaqsan qodobka 120, 121. Asbaabta go-aanka. Maxkamaddu markii ay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee sumadeedu ay tahay XX isbaaro gama isbaaro daba sa isbaaro 2025, kuna taariikhaysan 19-kii bishii 11aad 2025, nuxurkeeduna uu yahay eed ciqaabeed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, oo ku eedeysan qodobka 434, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Ardo Maxamed, oo ku eedeysan qodobada 432, 448. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysaneeda Hodan Maxamuud Diiriye oo ku jawaabtay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay jawaab celinta eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi oo isaguna ku jawaabay eedda la iisoo jeediyey ma gelin. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye, qareen Cabdicasiis Maxamed Faarax. Maxkamaddu markii ay aragtay difaaca qareenka eedeysane Cabdicasiis Nuur Xaashi, qareen Cabdiqani Cumar Aadan. Maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka garsooraha hortiisa laga qoray si waafaqsan qodobka 168 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalkaas oo laga qoray Hodan taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2025, kaasoo ay ku qiratay dilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu markii ay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug uu maxkamadda hor keenay oo ay ka mid yihiin muuqaalada laga duubay marxuumadda, warqadda dhimashada marxuumadda, marag muujinta dembiga iyo markhaatiyaashii uu keenay oo uu hor keenay maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo maxkamadda horteeda ay ka qiratay jirdilka marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdile. Maxkamaddu markii ay aragtay doodafeedka xafiiska xeer ilaalinta. Maxkamaddu markii ay aragtay feedka qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta iyo gebagabada qareennada difaaca eedeysanayaasha. Markay aragtay maxkamaddu codsiga eedeysanayaasha, codsiga dhibanayaasha. Maxkamaddu markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Alla aamuso, alla aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.